Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawiye oo mar walba aada uga barateen barnaamijyada tayaaleeda. Caawo maanta waxaan kusoo qaadanaynaa isbedelka gobolka Banaadir iyo waxyaabaha ka socda. Soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiye oo aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Waxyaabaha saakay airline kugu soo galana ay tahay sidii asxaabtayda aan la wadaagi lahaa amni darrada iyo nadaafad xumada ka jirta gobolka Banaadir. Raalli ahaada codka iyo waxaa mar walba aan iska xiraa codka sidii masaajid la galayo. Soo dhawaada madaxtooyada, waa ku salaamay Qasam Cabdi oo kaa qaada walaalkay macaani. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cumar Yare, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkan ku qaadanana waxaa waaye maanta arrinta gobolka Banaadir ay ka taagan guddoomiye intii xil laga qaado aan haddana xilkii wareejinayn, haddana isla guddoomiyihii weli uu shaqeynayo. Waxaa jira guddoomiyaal cusub oo la magacaabay oo qaarna dhicisoobay, qaarna degmooyinka loo wareejiyey. Taasaan rabnaa inaan ka hadalno. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiye, hadda hurdo kasoo kacay si aan inla wadaago xogta jirta. Injineer Yariisow ayaa culeys badan dareemaya iyo magacaabis guddoomiye degmo oo been abuur noqday, taas oo gobolka Banaadir. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cali Amiin, soo dhawow. Videoga isheer gareeya. Waxaa beryahan socda isbedel dhinaca gobolka Banaadir ah. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Yaasmiin Bintu Axmed, soo dhawow walaashay macaanta. Wacalaykum assalaam. Waxaan rabaa marka inaan inraado wareegto ayaa kasoo baxaysa xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddoomiyaha xilka looga qaadayaa oo shaqadii ama culeys ka imaanayo shacabka degmada ama ganacsatada degmada. Kadib wareegto oo xilka looga qaadaa soo baxaysa, waa dhicisoobaysaa. Marka taas waxay ku tusaysaa maamulka gobolka Banaadir, Engineer Yariisow, shaqadiisa inay wax badan ka dhiman tahay. Shacabka Soomaaliyeed waxay raadinayeen ama ay ku ordayeen ama haminayeen. Sorry, si fiicana lay maqlaya umaleynaa. Samiira Bintu Maxamed, soo dhow walaashay macaanto. Uma soo dhowow. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga ishaar gareeya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dalka ama magaalada Muqdisho waxay ay ku socotaa waddo oo 2020-ka in la gaarsiiyo qof iyo cod. Waxaa la rabaa in golihii deegaanka lasoo dhiso oo dadka degmada degan ay doortaan qofay iyo ka rabaan ama golihii u matalayay gobolka Banaadir ama aqalka hoose, golihii deegaanka in la doorto. Ma u diyaarsana, ma la geyn dadkii dadkaas gaarsiin lahaa oo si xalaala usoo xuli lahaa oo berito. Bal waqtigii xoogga iyo qoriga waa laga baxay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xidigta Xamar, soo dhow walaashay macaanto. Soomaali weyn, soo dhow walaashay. Please, waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysiin. Waxaan rabaa marka, waa maxay sababta guddoomiye degme intii xil laga qaado oo guddoomiye Yariiso warqadii uu soo saaray ay socon la'dahay oo guddoomiyaha xil ku hayo Abuukar Tankiyo? Ma shaqadiisa ayaa waxay tahay awood uusan lahayn, mise dad kalaa ka sarreeya oo awoodda haysta oo guddoomiyaasha ka qaadi kara? Cabdicasiis, waa ku salaam walaalkay macaani, soo dhawow. Please, waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysiin. Engineer Yariisow ayaa wuxuu xil ka qaaday guddoomiyaha degmada Howlwadaag 2 bilood ka hor. Wareegtadaas waa socon weysay oo maantana waxaa weli guddoomiyaha xil ka qaaday.
Waxaa maalin dhowda xilka laga qaaday guddoomiyaha degmada Cabdicasiis. Waxaa loo magacaabay Torotorow oo yar la dhaho oo ka shaqeeya madaxtooyada Soomaaliya dhinaca warfaafinta. Waa diiday guddoomiyihii xilka laga qaaday Cabdicasiis, waa diiday inuu xilka wareejiyo. Taasna waxay ku tusaysaa in oo awooddii gobolka Banaadir ay dad kale gacanta ugu jirtaba ama dhinac kale laga maamulaba, sababtoo ah qof walba, guddoomiye walba u yimaado, waxaan naqaanaa team oo isaga la shaqeeyo in la keeno. Wacalaykum assalaam Hanad Yare. Team isaga la shaqeeya oo dhinaca amniga kala shaqeeya, dhinaca amniga kala shaqeeya ama dhinaca horumarka gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir maaha keliya in doorasho 2 sano ay dowladda iyo ku mashquusho. Gobolka Banaadir laftigiisa wuxuu u baahan yahay in golihii deegaanka la dhiso. Golihii deegaanka marka aan kuleeyahay waa dadkii degmada u matalayay aqalka hoose ee degmada, sida golaha deegaanada oo kale wada Puntland iyo Somaliland iyo hadda ka jirta oo dadka laga soo doorto, oo iyaka guddoomiye inay qabtaan oo loo tartamo guddoomiyihii degmada oo halkaas guddoomiyihii degmada kasoo baxo. Marka ma diyaarsana nadaafadii, uma diyaarsana. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nadaafadii uma diyaarsana, amnigii ma diyaarsana oo ciidamaa la diyaariyey oo weli amnigii dowladda waa la tacaalaysaa. Dadku qaar cabsiyay qabaan oo qaraxya magaalada lasoo geliyaa leeyahay. Waxaa moodaa marka in degmooyinkii la rabay in laga shaqeeyo ay shaqadoodii ay guftay. Marka wuxuu aaminsan yahay guddoomiye walba. Waxaa maqlay wareegtaa kasoo baxday guddoomiyaha Yariisow, guddoomiyihii degmada waa beriya xilka loo qaaday ama Wadajir, guddoomiye cusubaa loo soo magacaabay. Ma soceyso, guddoomiyihii waa diidaa xilka inuu wareejiyo oo waxyaaba ku cusub hadda gobolka Banaadir. Guddoomiye Yariisow gadaashiisiiya haddana waraaqaduu soo saar laga beeniyaa oo la yirahdaa ma xilka cid kaa qaadi karta male, ma madaxtooyada Soomaaliya dhinaca laga maamulaa gobolka Banaadir. Dadku waxay isweydiinayaan waa maxay sababta Engineer Yariisow ay waraaqadiisa xilka qaadista ay usoo tankii Abuukar Toko. Waa ku salaam walaalkay macaani. Mid lamida waxaan rabaa, please videoga ii share garay, wax kale uma soo gelin. Keliya waxaan rabaa inaan idhaahdo dalka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho waxaa lagu horumari karaa in aqalka hoose laga soo shaqo. Dhalinyarada waxaa arkaya hooyooyin duqoobay oo aan shaqo fiican qaban karin oo u baahnaa in guryahooda lacagta lagu siiyo, oo u baahnaa hadday agoon hayaan xataa lagu taageero oo iskuulka laga bixiyo oo lacag xataa loo qoro oo reerkaas ay noqdaan reer qundutuluul eera oo bil walba wax hela. Please, marka waxaan ka codsanaa videogaas ii share gareeya. Waxaan usoo galay waxaa waaye keliya waa maxay sababta gobolka Banaadir uu u jiifo. Horaan kuu sheegay 17da degme ee gobolka Banaadir haddii laga shaqeeyo garaashadeeda iyo amnigeeda iyo nadaafadeeda, qaraxna ma imaanayo. Dadka Muqdisho degana waxay dareemayaan dowladnimo iyo barwaaqo iyo nabad. Ciidamadu waa dadaalayaan, ciidamadu waa dadaalayaan, laakiin ciidamadu waxaa ka hoos baxsan ciidamada waxyaabo badan ayaa ka baxsan. Please, waxaan rabaa wax yar keliya inaan in la qaybsado. Gobolka Banaadir Engineer Yariisow wareegtuu soo saarayaa. Wareegtadaas markuu soo saaro, saacado kabacdii waa la beeninayaa oo waxaa leeyahay guddoomiyihii xilka laga qaaday waa diiday inuu xilka wareejiyo. Waxaan arki jirnay in lagu qasbo inuu guddoomiyahaas xilka wareejiyo loona yeero, laakiin hadda awoodo kale ayaa isdiidan oo meelo kale ah, ama dhinaca madaxtooyada ama maamulka, dhinac maamulka gobolka Banaadir laftigiisiiba ah oo gudahaba la isku haystaaba oo maamulkiiaba isdiidanba shaqadii. Marka waxaan ka codsanaa videogaas ii share garaysiin. Dadku waxay raadinayaan Maandeeq oo salaam loof. Dadku waxay raadinayaan gobolka Banaadir degan, waxay raadinayaan barwaaqo iyo nabad iyo subax walba in iskuuladii, jaamacadihii, ganacsigii uu furan yahay, dadka degmada degan ay kusoo waabariistaan, agoontii degmadoo la caawinayo, nadaafadii degmadoo laga shaqeynayo, amniga degmadoo laga shaqeynayo. Waxaa arkay Cusmaan og salaam walaalkii macaani. Waxaad arkay mararka qaar, waxaad arkaysaa mararka qaar degmooyinka qaar mid lamida Sami walaalkay macaani oo ku taaganahay. Mararka qaar waxaa arkay degmooyinka qaar oo habeenadii amni darro ka jirto. Marka waxaynaan rabaa inaan inla baashaalo videoga ii share gareeya. Waa maxay sababta Engineer Yariisow uu mar walba Xil intuu uga qaado guddoomiye degmo, haddana guddoomiyahaas uu usii shaqeeyaa oo haddana xilkiisii la yihahdaa sii shaqeeya adiga. Tankiyo sami waxaan rabaa marka saaki maxaa cusub? Wax cusub male, waxaa cusub keliya sidii gobolka Banaadir loo horumarin lahaa. Dadku cabsi iyo qaraxyo iyo amniga degmaday gobolkay ka walwalayaan. Degmooyinka qaar amni daraa ka jirta. Marka dhiirigelintii weli dowladdan wadnaa ee Maandeeqay sidii iyo gobolka Banaadir in ay uu noqdo gobolka Banaadir mid shaqeeya, awoodda gobolka Banaadir ay shaqeydo. Guddoomiyaha haddii xil laga qaado, maaha meeshaan dhaxal inuu iska tago. Xasan Sheikh madaxweynenimada laga qaaday, waana ka tegey. Meeshaan xil dhaxal maaha. Haddaad dadka degmada wax u hayso, shacabka degmadaaba ku ammaanayo kulana shaqeynaya. Laakiin haddaad dadka degmada aad waxba u qabanayn oo amni daro ka jirto, ka wareeg dadka degmada si dadkaas ay u noqdaan dad degmadooda horumariya oo gobolkooda horumariya. Marka keliya wax kale uma soo geline, wax yar oo hadda dhow hurdo ka soo kacay. Waxaan rabaa keliya inaa ina raado waa maxay sababta Injineer Yariisow. Cabdi Axmed Cabdi Cali, waa ku salaam walaalkay maxaana, waana ku taaganahay mas-uul sare. Waa maxay sababta Injineer Yariisow oo intuu guddoomiye xil uga qaado haddana guddoomiyahaas uu weli usii shaqeeyo? Oo waxyaabaha dadka qaar gobolka Banaadir isweydiinayaan. Waxaan arki jirnay wareegta kasoo baxda gobolka Banaadir, guddoomiyaha xil laga qaaday, guddoomiyaha cusub loo magacaabi jiray, shaqada waa sii socon jirta. Laakiin hadda waxaa timid in la yidhahdo xilka ma wareejinayo, isagiioo dadka degmada waxba u qabanayn oo dan siyaasadeed oo isaga gooni u wata, haddana inuu xil diido wax ummadda Soomaaliyeed u qalma maaha. Waxaan leeyahay marka aniga waxaan dhiirigelinayaa dhalinyarada gobolka Banaadir ama dhalinyarada degmooyinka. Waxaa la gaaray waqtigii awoodiina shacabka ay soo bixi lahayd oo dowladnimada lagu taageeri lahayd. Waxaa la rabaa himimilada ay dowladda gaarto in shacabkuna ay gaaraan heer. Dowladda Soomaaliya waxay gaaraysaa in safiir Qaramada Midoobe dhan ay dalka ka ceeriso. Waxaa la rabaa shacabkana inay noqdaan kuwa ceeriya guddoomiye degmo oo noqda kuwa dantooda iyo rabitaankooda uu shaqeeyo. Marka waxaan leeyahay dalka horumarkiisii waxaa gaarsiin kara ama ka shaqeyn kara dhalinyarada si ay iskugu xirmaan madaxda sare ee dalka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha. Markay arkaan dhalinyarada dalka wax ku baratay shaqo loo abuuro, in guddoomiyaasha degmooyinka iyaka la siiyo oo xaq u leh, dalku waa horumaraya. Marka waxaan ka codsanayaa intaas yartaa in la soo galay. Waa maxay sababta Injineer Yariisow uu guddoomiye cusub u magacaabaa, kii horena oo xilka u diida? Waa waxyaabaha dadku isweydiinayaan. Waxaan leeyahay marka Injineer Yariisow ma waxaan baraarujinayaa guddoomiyaha xilka laga qaaday, ka wareeg shacabka Soomaaliyeed, waktigaagana si sharaf halkaas uga tag, sababtoo ah waa sii ceeboobay haddaad 2020-ka dowladda Soomaaliya la gaartay, sababtoo ah haddaa fadhii tahay hadhowdiina wax ma qabanaysa. Amniga gobolka waxaa ka bixin kara guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyayaasha degmooyinka si dadku ay u noqdaan Thank you, Mandeeq. Marka please waxaan ka codsanayaa videogaas ii share gareeya waktiga oo haya awgood. Sababaha usoo galay caawana waa inii dhamaystiri doonaa. Waxaa la rabaa guddoomiye degmo wax qabanaya. Shacabka Soomaaliyeedna waa kuu jeedaa, Allana waa kuu jeedaa. Xoolihii shacabka Soomaaliyeed adduunya aqrab waa lagula xisaabtamaya. Anaa kula xisaabtamaya, shacabka Soomaliya kula xisaabtamaya, dowladdana waa lagula xisaabtami doonaa. Wakti la gaaro la yiraahdo hantidan shalay markaa imaanaysay maada lahayn, waxaad ahayd tagsiilo xun oo qurbaha ku wareeray, waxaad ahayd nin ka shaqeeya warehouse, xaggee ka keentay hantida intaan leeg? Wakti la gaaro ayaa la gaari doonaa oo shacabka ay isla shaqeeyaan madaxda sare. Marka anigoona jecel videoga ii share gareeya hadduu Ilaah yidhaahdo barnaamijka dhammaystiran caawa iyo doorashada Puntland dadka uga cadcad iyo khudbadihii ay jeediyeen hadduu Ilaah yidhahdo oo hadda oo socoto oo live ah, wixii soo kordha hadduu Ilaah yidhaahdo videogaana ii share gareeya. Wax kale uma soo gelin, keliya waa maxay sababta Injineer Yariisow uu guddoomiye cusubna u magacaabaa, kii hore oo xilka laga qaadana uu u diidaa inuu xilka wareejiyo? Waa sababaha dadku gobolka Banaadir ay isweydiiyaan. Gobolka Banaadir wuxuu u baahan yahay shacabka degmada degan. Waxaan kaloo rabaa inaan kula taliyo guddoomiyaasha degmooyinka hadda shaqeynaya, ka joojiya hooyooyinka masaakiinta qashinka qaadaya. Waxaa jirta dhalinyaro u taagan inay degmadooda horumariso, dhalinyaro rabta inay degmadooda ay ka shaqeeyaan horumarkooda. Dhalinyaradaas hala keeno, iyakaa noqdaan kuwa qashin ka qaada. Hooyooyinkaas masaakiintana ha loo sameeyo sida lacagtooda intii la qoro Lacagtay qaadan jireenna guryahooda ha lagu siiyo, caruurtooda iyo agoontoodana ha loo tafaalo qaado, iskuulaad iyo waxa laga bixiyo. Dhalinyarada ha noqdaan kuwa ka shaqeeya nadaafadooda degmada iyo horumarka degmada iyo amniga iyo sidii degmada kor loogu qaadi lahaa sportskeedii iyo horumarkeedii iyo fansaasiyadeedii. Bliis, waxaan ka codsanaa videogaas ii share garaysiin. Wax kale uma soo gelin, haddaa wardo ka soo kacay keliya inaan barnaamijyadeeda iniin badiyo lee u soo galay, iyo sababta aan isweydiiyo ah guddoomiye Waa Beri ayaa xilka laga qaaday, guddoomiye Xamar Jaba xilka laga qaaday. Haye, waxaa maqalnaa guddoomiye cusub aa loo magacaabay. Waxaan rajeynaynaa in degmadaas isbeddel ka hadda laga qaaday inuu meesha uu keenay ka dhaqaajiyo, laakiin in uu kii weli isku sii dhejiyo xilki ma ah. Waxay u baahan yihiin shacabka degmooyinka in la kabciyo, korna loo qaado. Anigaani jecel barnaamijyadan iyo doorashada Puntland caaw cidda aan isleenahay way ku soo bixi kartaa, shacabkana danay ugu jirtaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Iyo barnaamijyadayda hadduu Ilaahay yiraahdo caawa 8da marka ay noo tahay, hadduu Ilaahay yiraahdo, habeennimo. Anigoona jecel videogaas ii share gareeya, keliya inaan dhiirigeliyo dhalinyarada degmooyinka degan gobolka Banaadir si ay u noqdaan dhalinyaro degmadooda kiciya, hooyooyinkan masaakiinta ay qashinka qaaday la fadhiisiyo, lacagtii la siin jiran la siiyo. Anigoona jecel waxaan kaga tegayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.